Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Haddaba aynu ku bilownay marka hore ciidamada Central Commandka la yidhaahdo ee markaas af Soomaaligana lagu yidhaahdo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa warbixin ay soo saareen wax yar ka hor waxa ay ku sheegeen Julaay 17-keeda ahayd oo shalayta ahayd in laba askari loogaga dilay dalka Jordan saldhig military oo ku yaala. Isla mar ahaantaasna xilliga la dilay Maraykanka iyo xulufadoodu ay isku dayayeen in ay ka hortagaan oo ay iska difaacaan ballistic missileska Iiraan ay ku garaacaysay iyo diyaaradaha droneska la yidhahdo cid waddaa aysan jirinin. Labada askari oo la dilay intaas waxaa dheer, ayay yidhaahdeen iyagoo hadalkoodii sii wata, in markaas mid ka mid ah askartii Maraykanka ilaa iyo haatan cirib iyo jaan meel uu dhigay, ruux iyo raq lala yahay. Waxayna intaas ku dareen afar kale oo askarina inay dhaawac ay tahay, isla mar ahaantaasna laga daabuleeyey saldhiggaas military oo meel kale oo aan la magacaabin markaas loola tacaalayay in lagu daaweeyo Jordan gudaheeda, laakiin aan la sheeginin in markaas isbitaalka lagu daaweynayo magaciisa iyo waxba aan la sheeginin ayay sheegeen. Waxa ayna markaas sidoo kale ay ku dareen in warbixintaanu haatan ay kasoo baxday Tampa, Florida, oo ah markaa meesha weerarka iyo dagaalada Iiraan ka dhan laga hagayo. Askariga ilaa iyo haatan cirib iyo jaan meeluu dhigay lala-yahay ayaan markaas aan la sheeginin rag iyo dumar waxa uu yahay iyo kuwa dhaawaca intaba. Sidoo kalena labada askari ee Iiraan dhegta dhiigga u dartay ayaan iyana la sheeginin waxa ay yihiin, da'dooda, magacyadooda iyo weliba darajooyinka ay markaas ay militariga ka hayaan. Waayahay, waa hagaag. Waa wararkii ugu dambeeyey ee markaa ka soo baxay ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya, daawadayaal, waxaa ka mid a Maraykanka oo quwadda dunida ugu weyn ee militari ah, sidee ayuu gantaalada Iiraan isagaga difaaci waayey? Khubarada madaxa bannaan waxa ay leeyihiin ee militariga arrimaha ammaanka caalamka ka faallooto, waxa ay ku tusaysaa, quote unquote, Iiraan gantaaladeedu inaysan ahayn sidii loo malaynayay, balse ay awood u leeyihiin teknolojiyada casrigan ay ku xiran tahay inay meelo xasaasiya ay duqeeyaan. Hadalka warbixinta ka soo baxday Maraykankaad arkayseen, waxa ay sheegeen in ayaga iyo xulufadoodu ay iska difaacayeen gantaalada iyo droneska Iiraan, haddana oo aan la gaadinin, haddana difaacaas iyagoo ku jira weerar horey usoo qaaday inay arrintaanu ay suurto gashay oo Iiraan ay weeraradan fulisay. Marka khubrada militarigu waxay leeyihiin waxay arrintaanu ku tusaysaa Iiraan inaysan markaas ay gantaalada ay haysato iyo droniskoodu inay yihiin kuwo casri ah oo aan la dhayalsan karaynin. Si kastoo quwad weyn Maraykanku uu yahay oo maanta dunida ugu sarreysa, haddana Iiraan laftigeedu dab yar shidi maysa ayay leeyihiin. Waayahay, warbixintaas, daawadayaal, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa soo saaray. Herald ayaa iyaduna daabacday, 2 daqiiqo ka hor ayayna markaas soo saareen. Haddii aad aada u eegtid warbixintan, Tampa, Florida ayaa laga soo saaray siday sheegayaan, haddii ay dhab tahay. Oo horey waxaynu idinkugu soo gudbinay saldhigga ciidamada cirka ee markaas ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee Al Udeid, markaas satellitekiisii ama radarkiisii aan idhaahdee in la duqeeyey, taasina ay sababtay communicationkii markaas in uu daciifay, sidaasna ay u sababtay in halkaa loo raray. Laakiin Maraykanku marnaba arrintaas ma uusan oranin. Waa hagaag, daawadayaal, horey waxaynu idinkugu soo gudbinay warbixin kale oo markaas CNN tu ay samaysay Marayka Iiraan weerarada ay qaaday, khasaaraha ay markaa geysatay, Maraykankuna uu ka aamusay, uu qariyey, sida inta uu baaxad la egyahay iyo weliba si gaara isha ugu hay sida Shiinuhu uu u caawiyey. In yaroo muuqaalkan ka mid ayaan idinla wadaagi doonaa intaanan warar kale u diga roganin, haddii Allah uu diryaado. Waa kan.
Some of America's most crucial military assets in a CNN investigation discovering Iran has caused extensive damage to a majority of the U.S. military sites in the region. Precise Iranian missile and drone strikes Aided by sophisticated Chinese technology, hitting some of America's most crucial military assets in the Middle East.
Saldhigyadii militariga ee Maraykanku Bariga Dhexo ku lahaa in fara badan oo ka mid ah ayaa la burburiyey, ayay tiri, ay Iiraan burburisay, waxaana aid garaynaya, caawinaya gantaaladanu inay hadafkooda haleelaan sababaya Chinese technology ayaa ku jirta, oo markii hore Iiraan gantaalada ay ridaysay raadeerka ay haysatay waxa uu ahaa mid aan nadiif ahayn oo meeshay bar tilmaameysanayaan aysan si fiican aysan u arkaynin. Marka qiyaas iyo xoogaaga yarkaa u muuqday humaaga ah oo isku biiray ayay wax ku weerarayeen. Waa dagaalkii hore ee markaas 12-ka cisho socday ee bishii Juun ee sanadkii tegay 2026-ka. Wixii ka dambeeyey Iiraan waa tii, daawadayaal, ay diyaar garow dheer ay gashay, Chinese technology ay heshay, isla mar ahaantaasna aynu arkayno haatan Iiraan waxa Maraykanka raadeeradiisu arkayaan mid la mida inay arkayaan Iiraaniyiintu iyo meesha ay bartilmaameysanayaan, oo haddaysan tan Maraykanka la mid ahayn, Chinesku kama liita ayaa la leeyahay, hadduusan ka fiicnayn tan Maraykanka. Dhegeyse waxay tidhaahdo inta aanan u gudbinin warka weyn ee markaas Mujtaba Cali Khamenei, waana kan.
The extent of the damage unknown until now. Our Tamara Kablawi is out front.
Camp Buehring, Kuwait. American soldiers enjoying a karaoke night at one of the biggest U.S. military hubs in the Gulf. That was then. This is now. A once bustling American microcity in the desert, nearly empty and heavily damaged after a weeks long barrage of Iranian missiles and drones. One of many U.S. military facilities in the oil rich Arabian Peninsula target
Waa hagaag, sidaad maqlayseenba daawadayaal, waxa ay tiri saldhigga militariga ciidamadii oo qoobka ciyaar iyo baashaal ku jira ayaa lagu soo qabtay. Saldhig military oo weyn oo aad iyo aad u camiran dalka Kuwait ku yaalla weeye. Isla mar ahaantaasna kaasuna shalay buu ahaa. Waxaa haatan arkaysaan oo burburka, duqaynta, uurada, holaca iyo qiiqa iyo in laga kala yaacayna waa haatan ayay leedahay, oo warbixintan horey ayaan kugu soo deynay. Marka maanta sooma aysan bixinin, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sawirka guud iyo xaaladdu meesha ay marayso ee ku saabsan Iiraan duqeymaha ay geysatay ee Jordan ka geysatay in aan la dhayalsan karaynin, oo kuwaasoo kalena halkan ay ka fulisay. Horeyna aynu ogeyn dhaawaca iyo burburka soo gaaray iyo weliba dhimashada iyo 20-ka. Ikhyaarta sharaftii karaamada lahay, dhimashada guud ee ciidamada Maraykanku waxa ay maraysaa 16 qof ayay sheegteen, laakiin Colonel Douglas McGregor waxa uu yidhi dhaqan iyo caado ayay noo tahay, Maraykanku marnaba ma sheegto khasaaraha ka soo gaaray, gaar ahaan dhimashada dagaalada ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka ilaa iyo haatan sidaas ayaan ahayn. Marka waxaa la leeyahay dhimashadii dhaawacu intaan waa ka badan yihiin, Maraykanku waa qarinayaa xabaxayn ayaa lasoo daynaya. Obviously we have no concrete evidence that is the case, laakiin evidencegu halkaas ayuu farta ku tilmaamaya. Marka dhegeysa warbixintan wax yaroo ka mid a mar kale adoo maanta.
Iran, even as the US and Israel pummeled the Islamic Republic's large arsenal. So, what impact have Iran's strikes had on America's footprint in the Middle East? A CNN investigation found evidence of unprecedented destruction. We can reveal
Baaritaankeenii aynu soo baaritaanka dheer aynu soo wadnay waxaynu ku ogaanay unprecedented damage inuu gaaray, burbur baaxad weyn oo aan la soo koobi karaynin ayaa gaaray labadii quwadeed ee dunida ugu waaweynaa ee markaas, midna Maraykanka oo dunidoo dhan ugu weyn cudud military, dhaqaale iyo technology haddii ahaan lahayd, iyo Israa'iil oo ah one of the most sophisticated army leh ee teknolojiyadda aan faraha loogaga gubtay haysata, diyaaradaha F-35 iyo F-16 ka haysata, dhinaca sirdoonkana cid ogaga horeysa ay maanta yar tahay haddii aysanba jiraninba. That is simply fact. Israa'iil ammaani mayno oo ammaan nagama ahan, Iiraan ammaani mayno nagama ahan. Shaqadeena anagu waxay tahay inaan idiin soo gudbino xaqiiqadu waxay tahay. Tala war la helaa tala la helaa way Soomaalidu tiraahdaa.
Burbur baaxad weyn ayaa gaaray. Mujtaba Cali Khamiina kugu xiga waa kan. Xagee caawa naga daawanaysaa? Ra'yigaaga nala wadaag, waana ku mahadsantihiin qoraaladiina. Mar dhowaa idiin soo jeensanayna haddii Alla yidhahdo.
That strikes damaged at least 16 U.S. installations across eight countries. According to our analysis and sourcing, that's the majority of American military positions in the region, and some of them are virtually unusable now.
Baaritaankeenu waxaynu ku soo ogaanay sideed wadan oo ku yaala Bariga Dhexe, 16 saldhigoo ka mid ah saldhigoo military oo Maraykanku uu ku leeyahay, intoodii badnayd in la burburiyey, qaar ka midana haatan aysan haba yaraatee wax shaqa aysan ka soconin. Warbixintaas aad ayay u dheertay. Waxaan rabaa intaas ogaga baxo, just sawir idin siiye xaaladdu meesha ay marayso iyo meesha la kala joogo. Mujtaba Cali Khamenei ayaa muddo dheer kadib soo hadlay, ikhyaarta sharaftii karaamada leh. Waxa uuna sheegay markaas, warbixintu intaan waa ka dheer tahay, marka kan zoom baa idinkugu samey, laakiin page kalan ka akrinaya si aan markaas hadalkiisa nuxurkiisa usoo koobo. Waxa uuna Mujtaba Cali Khamenei uu sheegay warbixintan uu soo saaray, madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu weerar toosa ku qaaday, uuna sheegay markaas in gebi ahaanba wixii ay ku heshiiyeen iyo 14-kii qodob ee memorandum of understandingkii uu markaas haatan la laalay, asaguna markaas uu jebiyey shuruudihii iyo wixii lagu heshiiyey. Ko labo, sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka saxiixiisa caalamka hortiisa uu ku saxiixay heshiiska in uusan haba yaraatee wax qiima uu leeyahay iyo qadarin uu mudan yahay aysan jirinin, warqadda uu ku qoran yahay ee lagu saxiixayna uusan xataa u qalmin. Waayahay, waxa uu kaloona sheegay Iiraan inay darsi u dhigtay Maraykanka aysan weligood iloobeyn, noociisoo kalena hore aan usoo marinin taariikhda dhow inta la xasuusto. Mujtaba Cali Khamiini ayaa ilaa iyo haatan, daawadayaal, wejigiisa la arkinin tan iyo intii weerarka lagu soo qaaday Iiraan iyo weliba dagaalkii 28-kii bishaa lagu soo qaaday, 28-kii bishii labaad ee sanadkan lagu soo qaaday, dilkii aabihii wixii ka dambeeyey. Maqal iyo muuqaal midna lagama hayo, xataa codkiisa lama hayo. Iiraan ayaa sheegtay inay tahay ammaankiisa in la waardiyeynayo, meel suganna uu ku jiro, kadib maalmihii lasoo dhaafay markay warar ay soo baxeen warbaahinta qaarkood ay tabinaysay ee ay lahaayeen markaas Mujtaba Cali Khamiini locationkiisa meesha uu ku jiro ayaa lasoo ogaaday. Iiraan waxay sheegtay cid ogaan kartaa inaysan jirinin, balse waxay sheegeen dadka loo ogol yahay inay arkaan laftigoodu inay yihiin: kow, dad xadidan; labo, ayaga laftigooda marka ay arkaan oo la wada xaajoodaan oo arrimo masiiriya la isla gorfeeyo, siday Iiraan hadalka u dhigtay, haddana locationkaasba in laga saaro oo meel kale la geeyo, oo xalay meeshaad ku ogeeda odayga tuurta dhigay, caawa odayga meel kale ayuu u guurayaa oo tuurta dhigaya. Maxaynu kala soo bixi karnaa haddaba hadalka Mujtaba Cali Khamenei ee markaas uu caawa soo saaray? Hadalkiisaanu, daawadayaal, marka ugu horeysa wadaxaajoodkii iyo wixii lagu wada hadlay waa dhammaatay. Oo markaynu eegno Maxamed Qalibaaf, waxau Maxamed Qalibaaf yidhi albaabka diblomaasiyaddu weli waa furan yahay. Cabaas Caraaqji ra'yigaas ayuu qabaa. Mujtaba Cali Khamenei waxaa leeyahay waa nin mayal adag, sidaas awgeedna fikirkaa mid ka duwan ayuu qabaa, oo ah markaas wadaxaajood waa dhammaaday, waxa aynu dagaal ku kala helna ayaynu leenahay anigii idinku, ayuu leeyahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaynu la soconnaa in uu doonayo inuu aargoosto oo uu calaysan yahay, sida markaas uu sheegay sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray xukuumadda Israa'iil, oo asagu markaas saxaafadda u sheegay in Mujtaba Cali Khamenei uu calaysan yahay, doonayana inuu aabihii, hooyadii, xaaskiisa iyo inantiisii yarayd uu cadgooyo. Dadkii miyaan arkin? Waa kana mar kala daawo.
We don't know yet, but that what worries us right now, that he will fulfill his vision right now, having survived the attack, considering how much he wants to retaliate over the death of his father, his wife, his daughter, his mother by Israel and United States, and having the potential possibilities of all of the components of a nuclear project, and mainly the knowledge, which you cannot erase knowledge, but not just knowledge, advanced centrifuges, enriched uranium, underground enrichment facilities, all of the above are exist.
Waxa uu yidhi inuu aargoosto ayuu doonayaa oo ehelkiisii la laayay uu ka aargoosto.
Aqoonta Iiraan ay leedahay ee nuclearkana lama weerari karo oo inta la weeraro lama soo afjari karo, oo waa wax dadka maskaxdooda ku jira. Aqoontii ayay leeyihiin. Waxaana intaas ku dheer centrifugekii iyo uraniumkii iyo weliba ballistic missileskii inay haystaan ayaa u dheer. Iiraanna marka ay tiraahdo waa cad goosanaynaa, Iiraan waa ka dhabaysaa oo been ma sheegto. Waa hadalkiisa sidoo isagu yiri. Waa ka baxaynaa mar dhow, waa kana dhegeysa.
That is a dangerous combination. What I know, the knowledge I know. For example, Straits of Hormuz. It was in the central of intelligence assessment. We knew that in the worst case scenario, that is a full scale war against Iranian, Iranian will cross the Straits of Hormuz. You don't need to be a great intelligence officer. They've stated that. They've took pictures beside the Straits of Hormuz. And if we know about the Iranians, they are not bluffing. When they say something, they will execute.
So what you're saying is the
The rest of the operations are not fully disclosed with
Waa hagaag. Iiraan marka ay go'aan qaadato ama ay wax sheegaan, way ka dhabeeyaan oo been ma sheegaan, ayuu leeyahay. Oo waxa uu markaas hadalkiisu uu daaran yahay inay Hormuus xirayaan waan ogeyn, inay gantaalada haystaan waynu ognahay, aqoontii inay haystaan waa ognahay, inuu doonayo inay aargoostana waynu ognahay, oo Mujtaba Cali Khamenei waa aargoosanaya. Macnaha hadalkiisu waxay tahay waana lagu soo maqan yahay, waana ognahay Iiraan anytime soon mid isdhiibaysa ma aan rajana lagama qabo. Waa hagaag. Mayorka magaalada New York ayaa waxa uu sheegay qorshihiisii ahaa inuu markaas Netanyahu xabsiga uu dhigo oo la xiro in uusan ka tanaasulinin, uu qorshahaasna weli uu ku taagan yahay, bal uu consider garaynayo inuu markaas uu amar ku siiyo laamaha ammaanka inay soo xiraan. Netanyahu ayaa bisha sagaalaad kusoo wajahan markaas golaha ammaanka ee loo dhan yahay shirkooda sanadlaha ah ee markaa ka dhaca New York inuu markaa ka khudbeeyo. Haddaba ma imaan doonaa mise ma imaan doono? Awood muu leeyahay? Sharcigu ma siinayaa inuu xiro? Asaga ayaa ka taliya New York, sharciga Maraykanka ayaana u ogolaanaya. Sidaas awgeed ma suurtagal baa Netanyahu inuu qof kale soo diro, mise Mamdani ayaa markaa lala hadli doonaa oo booskiisii hore iska bedeli doonaa? Waynu arki doonaa wax allaale iyo wixii, daawadayaal, haddaba kusoo biira. Wararka kale caalamka caawa waxaa ka mid ah warkan uu soo dhigay markaas Dani. Ninkan wuxuu horay u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka milatariga xukuumadda Israa'iil. Nin very sophisticated oo aan sahlanayn weeye. Isla mar ahaantaasna si gaar ah hadalkan u daawo, hadalkan dhawaala, si gaara wuxuu u qaabilsanaa Iiraan. Waxa uuna sheegay markaas warbixinta Mujtaba Cali Khamenei uu soo saaray inay hoosta ka xariiqayso mashaakilka weyn ee aasaasiga ee maanta haysta Madaxweyne Donald Trump. Dowladda Maraykanka caqabadaha iyo mashaakilka weyn ee haysta ayay hoosta ka xariiqaysaa, ayuu yidhi. Waxa uuna Maraykanku aaminsan yahay cadaadis milatari oo hor leh in uu markaa uu miro dhalayo, Iiraanna ay markaa dib ugugu soo noqonayso miiska wada xaajoodka, iyada oo meesha maanta ay joogto ka daciifsan. Laakiin hoggaanka sare ee dowladda dalka Iiraan waxa ay isku dhufsadeen xisaabtaas ka duwan oo cagsigeeda ah, oo aragtidaas iyo wax u dhow ma qabaan. Na duqeeya, na burburiya, na weerara, annaguna inaan kasii darno maahane kasoo rayn mayno. Oo duqayntan hadda socota waxa hadalkiisa aanu ka dhanansanaynaa iyo xogaha kaloona hayno Donald Trump inay xaaladdu ku adag tahay, uu isleeyahay balkana ku day, oo duqayntaanu arrintaas ayay daaran tahay inuu Iiraan ku soo celiyo miiskii wada xaajoodka. Iiraanna arrintaas waa ka biyo diiday, aragti taas aad iyo aad ugaga fog ayayna qabtaa. Fariinta Tahraan ka timid caawa ee Mujtaba Cali Khameynina iyo hoggaanka sare ee markaas dowladda dalka Iiraan ayuu markaas u arkaa in markaas aysan u arkinin in ay dib ugugu soo noqdaan miiska wadaxaajoodka wax haba yaraatee qiimo leh ama qadarin mudan oo haatan in ay geeyaan mudan uma arkaan at this point in time. Mujtaba Cali Khamenei hadalkiisii muxuuna yidhi? Waxa uu yidhi warqadda uu ku qoran yahay saxiixiisa uu ku saxiixan yahay wax haba yaraatee waa worthless, wax qiimo iyo qadarin ay leedahay ma lahan. Ninkaanuna waxa uu leeyahay uma arkaan Little strategic value, wax yar oo qiimo ah oo hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama qiimo fara badan aysan u lahayn Iiraan oo arrintaanu wax culaysa aysan u lahayn miiska inay dib ugu soo noqdaan ee Maraykanka, dowladda dalka Maraykanka inay istaraatiijiyadooda bedesho, fariintiisu halkaas ay u dhacaysaa, oo ay markaas tanu shaqayn weydaya mid kale lagu dayo. Waxa ayna u egtahay, ayuu yiri, markaas haddii arrintu sidaa hadda ay tahay ay noqoto oo midi midi ku taagaaso uu sidaa uu noqdo, Donald Trump inuu markaas uu dooran doono dhaba kale inuu maro oo kan ka duwan oo de-escalation ah, dabadeedna uu dib isugu dayi doono in uu markaas uu dib u soo celiyo diblomaasiyaddii u soo celiyo oo gacanka hadalka iyo duqeynta joogtada hameenlaha ee isdaba joogga uu Donald Trump uu markaa joojiyo. Markaa kadibna Donald Trump waxa uu ogaanayaa uu halkaas yimaado, uu soo noqdo, meesha warkaan ugu culus weeye. Markaa kadib markuu Donald Trump diblomaasiyadda uu qaato oo uu soo noqdo oo xaaladda uu dejiyo, gacanka hadalka uu joojiyo na, waxa uu la kulmayaa dhinaca kale oo dhagaha ka furaystay oo aan doonaynin inay la xaajoodaan. Oo Donald Trump sagxadda markay geeyaan, sagxadda meel ka hooseysa, haddaa daawadayaal taqaanaa ii sheega, ayay sii geenayaan, waxay geenayaan darajadii ugu hooseysay. Arrintaasuna halisteeda ayay leedahay labada dhinacba, oo xasaladda inay kasii dari doonto ayay u egtahay, ayuu yidhi. Kaas waxuu ahaa sargaalkaas sare ee markaas haatan laftigeeda ninkaanu waxa uu madax ka yahay macadka daraasaadka milatariga ee Israa'iil ayuu waxuu ka yahay markaas mas-uul sare oo hadda halkaas ayuu joogaa. Waayahay, Iiraan ayaa dhanka kale, daawadayaal, caawa waxa ay soo saartay warbixin kooban, digniin ah oo markaas ay ugu digayso dowladda dalka Imaaraadka, oo ay sheegtay markaas Imaaraadka haddii caawa Maraykanku uu soo weeraro in ay markaa dowladda Iiraanna ay markaas saldhigyadooda ay weerar ku qaadi doonto, aeroboorradooda iyo weliba dekadahooda ay weerar ku qaadi doonto. La firaaqeeyana waa idiin dignay, ninkuu digay kuma dirinin. Weerarkaas ayaa nagu soo socda. Haddii weerarkaas uu suurto galo, annaguna toos ayaanu u weeraraynaa. Haatan waxaynu eegaynaa, daawadayaal, intaanu barnaamijkan guda jirnay, wararka tooska ah ee markaas kasoo daba dhacaya, anigoo caawa idinka ballan qaadaya, haddii aan la yidhaahdo, inaanan magacyadiina aan halkan ka xuso. Waayahay. Okay, war Soomaaliya ku saabsan ayaa soo dhacay iyo golofka halkaas iigu yarahaya wax yar, daawadayaal. Markaan waa idiin soo gelinaya, daawadayaal, si aynu u wada aragno. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa obviously. Waa kan labadii markab ee markabkii shalayto la weeraray ee Gulf of Aden lagu weeraray, haatan Soomaaliya ayaa la geeyey ayaa la leeyahay. Ii dulqaado codkayga hadduu wax yar ah googo-ayo. Here we go, there you go. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, waayahay, hay-adda u qaabilsan dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska arrimaha maaritaanka waxa ay sheegtay markabkii shalayta Gulf of Aden lagu afduubay now inuu Soomaaliya joogo. Markabkaas Soomaaliya ayuu joogaa. Markabkii Gacanka Carabeed shalay lagu afduubay, Brit Somali TV in badanoo idinka mida aad ka daawateen halkan, anagoo idiin mahad celinayna, waxay sheegay waxaan ogeen markabkaas dabley hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin inay markabkaas ay weerartay. Haatan markabkaas waxa uu yaallaa ayaa la yiri oo loo kaxeeyey markaas Somali territorial water, badaha Soomaaliya ayaa la geeyey ayaa la yiri. Haatanna waxaa la xaqiijiyey in weerarkaas uu ahaa afduub. Afduub weerarkaasu inuu ahaa ayaa la xaqiijiyey. Right, daawadayaal, warkaas waa war hadda soo baxay. Markabkaas Soomaaliya biyaheeda ayuu hadda yaallaa.
Afduub ayaa lagu kaxaystay shalayto. Wixii wararoo kusoo kordha waanu idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waayahay, taas waa Aljaziira oo haatan warkaas tabinaysa. War aan horay u ogaa ma ahan, haatan ayaan arkayaa sida idinkuba aad u arkaysaan. Waa hagaag. Maxaa kale oo cusub? Dhowr warbaahin oo kala duwan ayaanu mar qura isha wada marin doonaa. Waayahay, soo dhaweyna daawadayaal. Haddii aana Bari Somaali TV ku xirnayn, fadlan rukuntasan idinkana waxba idin siiginin, tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Warbixin ka soo baxday dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Maraykanka ee dalka Jordan ayay Aljaziira sheegaysaa ee habeenkii xalayta ahayd Iiraan ay ku qaaday in ay Maraykanku qirteen. Waa warkii haatan aanu sheegnay. Waxa ayna sheegeen arrintaanu inay tahay markaas arrin aad iyo aad Donald Trump siyaasad ahaan u dhaawacaysa, xilli markaas dadka Maraykanku ay aad iyo aad uga biyadiidan yihiin dagaalka, sharciyadda aan haysanin, taageerada ka aradan, isla mar ahaantaasna Donald Trump iyo xulafadiisu ay markaas ay gadaal ka riixayaan. Marka dhaawacan iyo dhimashadaanu Donald Trump culayska ayay usii badanaysaa. Laakiin daawadayaal, waxaynu rabnaa inaynu dhinac kale ka eegno halista arrintaanu ay leedahay. Waxaa ka mid ah halista ay leedahay in markaas Maraykanka Donald Trump lagu qanciyo laba askari baana laga dilay, kuwa horaana laga dilay, isku gee kulligood waa 16 dhimashadu inta hadda Maraykanka uu sheegtay. Dhaawacu asagu waa tirabeel, kuwaas waxaa ku jira halis ah, kuwa waxaa ku jira markaas fudud, say doontaba haata waa caynba cayn. Marka in la yidhaahdo 16 askari baana laga dilay, haddaan maanta dagaalka kasoo baxno, heshiis qaadano, billions iyo billions iyo billions lacag waa ku luminay. Iiraan geese iyo micyo ayay la soo baxday, quwadihii dunida ugu waaweynaabaa weeraray laba jeer, dhulkana waa la dhigi waayey. Ma waxaad noqonaysaa oo ku shaabadaynaysaa, ku shaabadaysmi doontaa madaxweynihii u horreeyey ee Maraykan ah ee Iiraan weerarka noocaana ku qaaday kuna fashilmay miyaad noqonaysaa? Marka meel aad kasoo noqotid ma jirtee, dagaalka si fiican u gal. Halista intaa leeg ayay arrintaanu leedahay, iyo Iiraan oo leh waxba dhulka nagama yaalaan, odaygay noogu weynaa dhegtaa dhiigga loo daray, ubadkeennii waa tii lagu laayay Manaab. Right now 6dii habeena hadda weerarka ay qaadayeen, 50 qof ayuu Maraykanku weeraradaas ku dilay sida Iiraan ay sheegayso, 500 oo qofna waa lagu dhaawacay. Annagana waa naloo soo socdaa oo markaas shiish ayaana saaran. Marka annagoo dagaalamayna aynu dhimanno meeshii annagoo markaas nabad qaadanay inta nala gaado nala burburin lahaa, nala duqayn lahaa, oo labada dhinacba ay meel fog oo halisa gaaraan. Warkii Dan hadda ninkii hore ee sargaalka sirdoonka Israa'iil ka mid ahaa ayay warkiisa ku jirtay. Warkaas laftigiisa uu lahaa arrintaanu labadaba waxay u horseedi kartaa meel khatara inay markaa ka tuurto. Waayahay khiyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba aynu eegno wararka kale caawa soo baxaya ee arrimahan ku saabsan dagaalka. Waayahay, hagaag. Hagaag daawadayaal, xilliga barnaamijkan hadda aynu duubayno iima muuqato war kaloo aan idinku biirin karo, laakiin isha waxaa lagu wada hayaa weerarada Maraykanku ay qaadi doonaan caawa, sida qorshaha Maraykanka uu yahay, Donald Trumpna uu sheegay. In fact, haddii aynu isla eegno taliska dhexe ciidamada Maraykanka, just in case ay wax soo dhigeen right now, 14 minutes ka hor ayay war soo dhigeen, ii dulqaado. USS, maraakiibta dagaalka mid ka mida ee Maraykanka ayaa haatan maraya badda Arabian Seaga, oo markaas helikabtaradu ay dul hoganayaan, isla mar ahaantaasna tababar ku jira. Waayahay, waa gartay. 14 daqiiqo ka hor war ay soo dhigeen wey. Daawadayaal, soo dhawaada, magacyadiina sharafta leh ayaanu usoo jeensay. Khiyaaray, magacyadiina ayaan usoo jeensanaynaa dabcan, laakiin intaas ka hor waxaan jeclaan lahaa inaan kaloo idin xasuusiyo in ay haatan ay jiraan markaas warar Aljaziira ay tabinayso oo Xiray. Warar Aljaziira ay tebinayso oo ay leeyihiin sargaal saro ay wareystanaya waxa uu Aljaziira u sheegay in aysan markaas aysan Maraykanka aysan liqi karaynin ciidamo Maraykana in la laayo, kuwo kalena ay dhaawac yihiin, arrintuna weji cusub ay yeelan doonto. Labada fursadeed ee Donald Trump, daawadayaal, u bannaan waxay tahay, waa midda koowaad ee in uu, sidaan horeyba u sheegnay, uu ka baxo dagaalka oo wadaxaajoodkii dib uu haddana u hirgeliyo oo Bakistan iyo Qatar oo la hadlo, kabashkabashtu ay ka dhammaato, iyo weliba in dhinaca kale markaa dagaalku uu sii fogaado. Waayahay, dowladda dalka Boqortooyadii Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan ayaa heshiis qarsoodiya hoosta ka saxiixay oo maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda lagu dhawaaqi doono, oo ah markaas wixii loogu yeeraya Muslim NATO, inay markaas ay ku dhawaaqi doonaan, oo heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga horey u saxiixeen haatan ay Turkigu kusoo biiri doono. Arrintaasuna saameyn weyn ayay yeelan doontaa. Waayahay, magacyadiina haddii aynu haddaba, daawadayaal, eegno, Maxamed waa kuu mahad celinaya, qofkii horreeyay halkan soo galay ahaa barnaamijkan tooska u baxaya, iyo weliba Fardowso Cumar, adigana aad baan kugu mahad celinaya. Asxaabta kale dib ayay ka yimaadeen. Haddii aynu meel dhexe ka soo qabanno haddaba, Cabdiraxmaan Maxamed T9Y waa ku salaamay, waa kaa qaadnay saaxiib, sawirkaagina waa kaas. Waxaad ka mid tahay dadka sida joogtada Brit Somali TV ugu xiran, waa kuu mahad celinaynaa. Miss Norway, aad iyo aad iyo aad adiguna u mahadsan tahay. Nuur Cabdulaahi, waa mahadsan tahay adiguna, 100% waanu ku salaamnay. Axmed Cabdi waa ku kan, adiguna soo dhowow. Samsom Sheikh waa taas. Daawadayaasheena meel kastoo ay caawa joogaan aad ayaanu usoo dhoweynaynaa. Ibrahim Cabdiwahaab 51331, soo dhowow. Ikhyaare, haddaba waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Ustaadkayga weyn reer South Africa oo kusoo dhaweynaya, sharafi kalamaan ku haynaa. Muddo aad iyo aad iyo aad u dheer ayaad nala joogtay. Jaalla Faarax Cusmaan ayaa haatan soo galay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka u dambeeya ninkaana ugu magac wanaagsan, laakiin dadka Soomaaliya ayuu wataa. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa saaxiib, soo dhowow. Iyo dumar waxaa tahayba, Switzerland baa joogtaa, laakiin baashii gadaal baad kaga ciyaartay, markii hore waad fiicnayd. Aad baan u mahadsan tahay. Waxaan islaa adigu Soomaaliya oo caawa joogaa, xidiguhu maraya, kaaliska arag. Waayahay ikhyaari, waxaan jeclahay inaan hal mar idinka codsado, aadna ka gar noqdaan arrintaas barnaamijkan, inaad kulligiin hadda wada saartaan like, wada saartaan. Macnaheedu waxa weeye 1500, 1600, 1300 ayaa ku daawanaysaan. Meel fog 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 ayuu gaarayaa oo dad fara badan ayuu markaa mishinku uu tusayaa oo u gudbinayaa bartan YouTube-ka. Idinkana waxba idinma yeeleyso, barnaamijkana xogta ku jirta meel fog ayuu gaarsiinayaa. Faysal soo dhowow, Xuseen soo dhowow, Samiir soo dhowow, Cabdinuur soo dhowow, Maxamed aad baan kuu soo dhoweynayaa, in badan baad nala joogto, waad mahadsan tahay. Yaynu kaloo aynu markaas aynu soo dhoweynaa. Maxamed soo dhowow, Shire soo dhowow, Faysal waa ku sheegay adiga, Xamdi soo dhowow, Xamdi Maxamed soo dhowow. Waa hagaag, taageerayaasha Iiraan baa ka mid tahay. Cabdirasaaq soo dhowow. Cabdirasaaq sawirkaaga waa kaa, ninkaa dhalinyarada weeye. Dadka sawiradooda anagu maana dooran, daawadayaal, dadka sawirkooda iyaga u saaran yahay. Marka saas oo la socda, qoraalla aad noo soo dirtaan baan ledeen sawirka dadkeena maxaad usoo qaadi weyne, dadka sawirada keliya ayaad soo qaadataa. Maya, kulligiin isku mid ayaad noo tihiin, sharaf iyo karamaan idiin haynaa. Waa kan saaxiibkii Maxamedna, waa kan ninkaa dhalinyarada weeye, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Siciid Cali soo dhowow, Ustaad Xuseen Aadan soo dhowow, waa hagaag. Bashiir Xasan soo dhowow, aad baan salaamay. Meesha aad joogtaan laakiin nooma inaan sheeginin, marka locationka naga daawanaysaa nala wadaaga. Soo dhawaada 100%. From Russia ayaa joogtaa, soo dhawow saaxiib. Mar walba waxaa na weydiisaa barnaamijku ma live ba? Haddaad aragtid toos hadday ku qoran tahay, is always live. Putin noo sheeg intaas iyo Sergey Lavrov iyo Aadan soo dhawow from Jigjiga, oo kusoo dhaweynaya. Yaxya Nuur soo dhawow, Khaliil Nuur soo dhawow. Norway xagee socotaa? Casiis waxaa nala joogtaa London, aad baan kuu salaamaya. Dariska xalaasha reer London waa saaxiibadan weeye. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Leyton baad joogtaa, East London, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baad umahadsantihiin, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Markay khiyaaray, fadlan like saara channelkan rukunta. Mukhtaar, soo dhowow. Dirar Dhabe, Soomaali Galbeed baa joogtaa, kaale iska arag. Faarax, waxaad joogtaa, Farxaan Cumar, waxaad joogtaa Somaliland ayaa joogtaa, Hargeysa caasimadda. Nagu salaan reer Somaliland gebigiina meel kastoo dunida ka joogtaan, dal iyo dabadba. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Gaar ahaan xaafadda Libaaxyada, Jigjiga Yar, masaajidka Calimitaan gadaashiisa, taageerayaasha waa idin salaanay kulligood. Hargeysa inteeda kalena waxaan leenahay markaanu idin barano ayaan xusi doonaa. Waayahay, Isaaq Maxamed Khayr, soo dhowo, waxaad joogtaa Baydhabo Janaay. Ya salaam, wadaayo, hadhowow. Aad iyo aad baan kuu salaamay, saaxiib. Baydhabo anoo yar baan tegey, si fiican baan u garanayaa Baydhabo, Buur Xakabo, Luuq, Ganaane, Luuq ha dhihin, meel kaloo magaceeda iloobay baan tegey oo iyaduna buunda lahayd, Baar Dheere. There you go. Dhinacaas kale idinka idin ma aha, dhinacaas kale ayaan tegey, saaxiib. Waa si fiican baan aqaanaa meeshaas. Reer California soo dhawaada, reer Jabuuti soo dhawaada. Boy, Sahra Cabdi Cabdixafiid, guuleyso walaashay, sidoo kale guuleyso, kor Allah kaa dhigo. Saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayna wararkeena caawa. Barnaamijkan mid kale ayaa noogu xigi doona, barnaamijka la yihahda Saqda Dhexe Yuusan ku Seegin. Odayaasha iyo islaamaha yararka markay seexdaan, inteena dhalinyarada ayaa isku harna, wararka caalamka ayaanu soo qaadnaa, dabadeedna waa ku lisnaa. Marka waa inoo saqda dhexe, insha Allahu tacaala. Soo dhowo UK, waa ku salaamay. United State baad joogtaa, soo dhowo. Abukar Cusmaan, soo dhowo ustaad, Allah ku sharfo. Newham as East London, waa ku salaamay. Waa hagaag, aad iyo aad aa umahadsantihiin, khiyaaray. Intaas ayuu noogaga dhan yahay barnaamijkeena caawa. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaali u diiday ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.